Bani aadam xataa arrintaanu khaas kuma aha. Axad cilmi leh iyo axadaan cilmi lahayn ma sinna. Xataa maalaayacqilka marka loo kaco, maalaayacqilka xataa marka loo kaco waa sidaas. Maalaayacqilka midka cilmiga leh lamid ma aha midka jaahilka oon cilmiga lahayn. Tusaale waxaa kugu filan eyga haddii la tababaro, ey sow eygaa taqiinoo najaasadiisu muqalladada aheedoo 7 jeer iska dhaq aheed, hadduu meel kaa taabto adoo qoyan ama uu qoyan yahay ama wada qoyan tihiin, eyga noocaas ahaa haddii la tababaro oo ugaarta lagu tababaro, yani waxaa lagu tababaraa qabo haddaa tiraahdo inuu kaa amar qaadanayo waa ordaa markaas, joogso haddaa tiraahdo waa joogsana. Amar qaadashada iyo insijaarka waxaa la yidhaahdo ayaa tababarkiisa sidaas waa. Bis haddii oo aad tababarto ood ku celceliso oo marka uu kuu tajribeysmo oo aad ogaato haddaad amarto inuu amarka qaadanayo, haddaad canaanatana oo joogso aad tidhaahdana uu joogsanayo. Wakadalika waxaa la mid ah sibaacdii iyo duyuurtii, waa la mid sibaacdii iyo duyuurtii. Hadda sibaacda waxaa ka mid ah maalan baalkan la yidhaahdo namirka oo kale, shabeelka oo kale. Duyuurta waxaa ka mid ah baalkan sakriga la yidhaahdo oo culummadu moolodhaba ay dhihi jireen. Waxyaalahaas oo dhan jawaarixa la isku yidhaahda. Haddii oo aad joogso tiraana way joogsanayaan, haddii aad waxaan qabo tiraadana way qabanayaan. Markay saas tababarka u qaataan kabacdi, haddii aad ugaar ku dirsato maalan bisankana u qabato ee ay isla mirqaan ugaartii bursadeen ee wixiioo baktiyey ay kor taagan yihiin aad u tagto, markaad diraysa bisanka uma qabano, cilmina ma lahayno, ilaa waa la tababara. Tababarka hadda u qaato caalim waaye, cilmikan lagama rabo meesha. Tababarka hadda u qaato caalim saasuu ku yahay. Ugaartii oo baktii haddaad u tagto, xalaal dayib oo qabashadii ou qabtay maxay tahay? Gawricii oo kale. Kaaskii cilmiga lahay oo la tababaray. Laakiin mid jaahil ah ood meesha isaga soo dhacdeen un warqabo haddaa tiraa markaasuu iska waafaqo un ou raacdeeyo ee wixii oo isla mirqayin raadisay asagoo kor fadhiya, wixiina baktiyaad u tagtay, everyone ma cuni karti. Ee waa ey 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 iyo ey waay. Maxaa kala farqiyey oo kana wixii uu baktiijiyey ay u noqdeen xalaal, kana ay xaraam u noqdeen? Ee kan cilmi uu leeyahay, kana jaahil waay. Jaahil meel uu ku fiican yahay male uu ujeeda, jaahil meel uu ku fiican yahay ma laha. Cilmiga fadligiisana waa kaas.